Network.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa soo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka magaalada Garowe waxa uu kusoo magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo uu ku sheegay in ay yihiin guddiga xalinta khilaafaadka baarlamanka Puntland. Arrintan ayaa daba socota khilaaf ka dhex abuurmay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisa oo ku saabsan magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in tallaabada magacaabista ay timid kadib markii madaxweynaha Puntland uusan kala tashan guddiga uu soo magacaabay, kuwaasoo uu sheegay in ay yihiin xalinta khilaafaadka baarlamanka. Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey waxa uu soo hadal qaaday in marnaba aysan waxba ka jirin gebi ahaanba guddiga ka kooban 8 xubnood ee uu soo magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali.
Waxaan qoonsaday habraacii loo mari jiray guddidan oo runtii ah masiirka ummaddu uu ku xidhan yahay ayaa laga leexday, kadib markii anigoo madaxweyne ku-xigeena iyo guddoomiyaha baarlamaanka midnaba aan lagala tashan guddida. Waxaan ka war helay uun miidiyaha. Markaan runta kuu sheego, laygama weydiin wax dhaqan sidaa ma ahayn. Haddaad aragtayna inta jeer ama inta madaxweyne min 2004, 2008, 13 intaba markay soo baxeen, madaxdu waxay ahayd mid laisku waafaqsan yahay, khilaafna aanu ka jirin. Waana markii ugu horreysay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay hawshaa isku khilaafaan, taasaana keentay. Runtii waa ii muuqatay, mana garan waayin, waan sameeyey personally, waan la hadlay hawshaasina uma dhegtaagin ama uma dhega mugnaanin. Muxuu ahaa, culamaa udiinka rag kamida baanu u diray, iyada lafteeda waa la diiday. Dad caadiya oo muxtaramiina oo siyaasiyiin leh ayaa u tegay arrinta ayadaa kala hadlay, intaba dhagow ka furaystay.
Qaar ka mid a musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Puntland ayaa shirar isdabajooga ku yeelanaya magaalada Garowe, kuwaasi oo doonaya in ay jawaab ka bixiyaan magacaabistaasi oo ay ku tilmaameen in ay sulugsan yihiin, inkastoo weli wax falcelin ah aysan ka soo saarin ilaa iyo iminka.
KNN KNN Kulmiye News Network.